Geeyahow hawada garulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maalmaha fooda inagu soo haya waxaa inagu soo socdaa maalin weyn oo bulshaweynta reer Somaliland aada ugu weyn, maalin taariikhiya mudan inaynu xusno dhammaanteen, dhallinyaro, odayaal, haween, cid kasta oo magaca Somaliland danaynaysa, jecelna inaynu tusno qadiyaddeenna iyo goonistaageenna beesha caalamka, in ay maalintaas ku soo baxaan. Bulshaweynta Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalintaa si xilkasnimo leh oo maxay ahayday ay mas-uuliyad ka wada saaraan sidii maalintaa laiskugu soo bixi lahaa, loo dabaaldegi lahaa, maalintaa loo wada qaadan lahaa. Cid kasta oo danaynaysa jiritaanka qarankana ay u soo baxdo maalintaa weyn. Ilahina waxaan ka barya inuu maalintaa nabadqab inagu gaarsiiyo, nabadqabna inoogu soo dhammeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maal Qodax, waxaan ka tirsanahay dhallinyarta gobolka Saaxil. Halkan waxaan hambaliyo uga dirayaa xuska 18 Mayga awgeed dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka. Waxaan uga dirayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kalean uga dirayaa cutubyada ciidanka qaranka dhammaantood hambalyaan ku leeyahay. Shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood hambalyaan ku leeyahay, gaar ahaan gobolkayga. Waxaan u dirayaa maayirka gobolka oo si weyn u qabanqaabiyey hawshan, qacan weynna ka geystay, badha saabka gobolka iyo dhammaan shacabweynaha gobolka reer Saaxil. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo uga dirayaa mujaahidiintii waddanka usoo halgamay ee qeybta weyn ka qaatay inaan maanta xornimadan dubu helno oon maalinta weyn wada xusno, aniga iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkoodaba ha u dheeree.
Magacayga oo ah WBKB, sida u taqaanaan Ulay Basakoore, ku nool gobolka Saaxil. Waxaanu maanta muuqaalkan u duubnay inaanu kala qayb qaadanno bulshada Somaliland maalinta ciidda 18 May ee ku beegan maalinta Arbacada, oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay xorriyaddeeda lasoo noqodka dowladda itaalka daran ee Xamar. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, si dareen leh iyo muglena waan uga qayb qaadan doonaa insha Allahu taala 18 May.
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa 18 May. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay ictiraafkii inoo keeno. Haddii aanu nahay shirkadda Kafaala Jad, waxaan u haynaa ummaddayada reer Berbera, gobolka Saaxil, dhammaan agabkii 18 Mayda lagu dabaaldegayey, calamaantii yararaa, jeenaqaarkii, boodharkii, koofiyadihii, garamaantii, shalmadihii, baabuurtii stikaradii lagu dhajinayey, agab walba, waxa walba ay u baahdaan waan idii haynaa. Qiimo bidhis ballaadhana waanu samaynay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in intaa hadhay aad ka faa'iidaysataan oo soo doonataan wax allaala wixii aad u baahan tihiin insha Allah.
Reer Berbera iyo kuwa gobolka Saaxilba inay muujiyaan waxa weeye maalintaa ee weyn. Sanadadii hore ee dhowaa waxay naga soo dhex galay COVID iyo rabadaano. Iminka waxay ku beegatay waqti munaasiba. Waxaa loo baahan yahay bulshada oo dhan inay isku soo baxaan oo ay muujiyaan qadiyadeena Somaliland, si aynu caalamka u tusno inaynu nahay waddan qaangaadh ah oo mudan in la ictiraafo insha Allahu tacaala. Calaamaantii, dharkii quruxda badnaa ee muujinaya Somaliland magaalada yaalaan, hala wada xidho, hala wada xidho.
Anigoo ah Ismaaciil Cadaan Cumar, waxaan halkan hambaliyo bogaad nagu diraya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xuska iyo qarnimada mudan ee nagu soo fooda leh 18 May. Waa maalin qaran, waa maalin nagu weyn, waa maalin qalbiyadeennu iyo quluubteennuba ay kaxsan tahay, waa maalin qarnimadeenna aad inagu weyn. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel wala joogaan xus oo xasuusno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa Shakiib Cali Xuseen. Waxaan maanta halkan uga dirayaa hambalyo munaasabadda 18 May ee fooda inagu soo haysta awgeed dhammaan shucuurta Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda 18 May. Waxaanan dhammaantood u soo jeedinayaa in maalintaas loo wada diyaargaroobo oo maalin qaran, dhammaan shucuurta gobolka Saaxil oo dhan in 18 May oo maalinta qarannimada Somaliland oo maalin ugu wada weyn ah inay u diyaargaroobaan.
Munaasabadda sanad guurada xuska 18-ka Mey oo nagu soo aadan maalmaha nagu soo fooda leh, waxaan dhammaan shucuurta Somaliland u rajaynayaa in maalintaasi aynu xusno, waayo waa maalin aad inoogu weyn. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa dhammaantood inaynu si wanaagsan u soo bandhigno shucuurteenna iyo markaasi dabaaldegeennaba.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu nagu soo socda maalmihii qaranka ugu qiimaha badnaa, maalmihii dalkan xorriyaddiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa halgan dheer iyo loo soo galay. Waa maalin noo iida, waa maalin aanu muujinno dareenka shacabka, qof kastaaba uu muujiyo kuna muujiyo dareenkiisa. Nimankii dalka u soo halgamay, dadku wadaesanan bay ahaayeen, mid lacag bixiye, mid jabhadda galabe iyo mid qurba joogabe. Waxaan leenahay kuwii soo halgamayna Ilaaha u naxariisto, kuwa noolna waxaan leenahay Somaliland wallahi inaan ciyaar ciyaar ku tegayn. Nin 13-ka Noofembar qayliye iyo mid yidhaahdo siidhigaan tumaya toona, wallahi inaanay Somaliland ku burburayn. Somaliland qof kastaba waa u dan, ninna ka yeeli maysid oo koora maayo gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada intaad ka soo kaxayso kaale xusbigayga u dagaalan. Wallahi inaanu nin u yeedhay walaalkii baana ka yeelay. Maxaa qarannimada Somalilandna waa muqadas, shacabkana waa shacab tallaabsaday. Insha Allah mucaarid iyo muxaafidna waxaynu doonaynaa inaynu muujinno shacab iyo ilaa madaxweynaha ilaa iyo mucaaridka ilaa muxaafidka dhammaantiinba waxayna gacmo isku wada duuban. Dalka waxa weye wuxuu soo maray waddo dheer oo lagama maarmaana buu soo maray. Qarannimadan iyo shac iyo farxaddan iyo dabaaldeganan xitaa iminka iyo labiskani ciyaar ciyaar kuma imanin. Dad baa naftoodii u soo huray, dad baa dhiiggoodii u soo shubay, dad baa ku agoomoobay, dad baa cagaha ku go'een. Marka wallaahi bilaahi tallaahi inaanan tan ciyaar ciyaar u burburaynin. Waxaan leenahay shacabka ha isku duubnaadaan, dhagaha mucaaridka iyo dhagaha muxaafidka midna ha dhegaysanina, intuba way iska tegayaan. Innagaa dalka u dambaynayna, dhallinyaradaa u dambaynaysa. Waxaan leenahay guul Somaliland. 18-ka Mee waa dabaaldegaynaa, waa farxaynaa. Sadaqadana bixiya, isjeclaada, isku soo dhowaada. Wayna kaa, wayna kaa cadowga iyo nacabka waynu jiidhaynaa baan ku yidhi. Wallaahi Ilaahay baa nala jiro. Kelmaddaasaa ku qoran, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah baa ku yaallo. Wallaahi inaanu kani waabanayn baan ku yidhi, waabanayn.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Barasheekh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland xuska 18 May. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan leeyahay maalintani waa maalin qaran inagu soo socota, maalinta 18 Mayga aynu diyaargarowno, aynu ka tabaabushaysanno. Maalintani waa maalin naf iyo maal iyo dhiigba loo huray. Inaguna waxaa la doonayaa inaynu wixii dadaalkeenna karaankeenna aynu kaga qayb qaadanno. Waxaa si gaara iyagana halkan uga hambalynayaa maamulka dowladda hoose oo si qayb laxaadle ka qayb qaadanaya u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, 18 Mey, agaasimaha arrimaha bulshada oo si fiican uga howlgelaya oo calamaan badan iyo u qaybiyey dadka bulshada dhalinyarada Berbera. Waxaa si gaara uga hambalyeynayaa maamulka degmada Berbera, ugu horeeyo mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil. Aad baana idiin salaamayaa. Maalinta aan xusno qarannimadeenna ku weyn, insha Allah aynu ku dadaalno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Barka Cabdikariin, kana mid ahaa dhallinyarada gobolka Saaxil ee degmada Berbera, waxaan maalmahanba aan ku jirnay diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey, maalintaasoo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaalin lixaad loogu jirta. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna si wanaagsan baa loogu diyaargaroobayaa. Annagoo gaar ahaan haddaanu nahay dhallinyarada Berbera, waan isku duubanahay, madax iyo mijo iyo ganacsato, waan isku duubanahay sidaan maalinta shucuurteeda aan u soo bandhigi lahayn, saan qarannimada Somaliland aan u soo bandhigi lahayn, sidaan u caddayn lahayn inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dal muqadisa oo madax bannaan. Waxaan bacadkaa u taaganahay oo aan habeenay maalinba aan diyaar u nahay sidii aan dabaaldega iyo maalinta ballaaran 18-ka Mey aan u muujin lahay inaanu nahay qaran madax bannaan, qaran isku tashaday, qaran mida oo horumarkooda iyo dantooda meel uga soo wada jeeda.
Raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Tawakal Salaamaan Cabdi, waxaan u diyaargarownaa koweysta guurida ka soo wareegtay qarannimada Somaliland maalinta lagu dhawaaqay 18 May.
Maalintii Burco goon istaagay aanu ka goonay Soomaaliya. Waxaanu aad iyo aad ugu diyaargarownay si kal iyo laab way u xidhan tahay ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Berbera, si aad iyo aad ugu diyaargarownay maalintaas si aan ugu soo dabaaldegi lahayn, waayo waxaanu doonaynaa qarnimada Somaliland inay sii jirto, siina waarto, insha Allah, haddii Ilaahay eebin.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Cabdirasaaq Qalab Siciid. Waxaan u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega 18 May, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegta madax bannaanida Somaliland ee kala soo noqotay dowladda taaga daran ee Xamar joogta. Aad iyo aad baan faraxsanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Khaalid Cismaan Maxamed. Waxaan u diyaargaroynaa koysnguuradii ka soo wareegtay xornimadii Somaliland kala soo noqonnay waddanka Soomaaliya, annagoo u dabaaldegi doona 18 Mayda oo maalin lagu weyn tahay taariikha oo diyaargarowgoodima ku jirnay. Insha Allah maalinta Ilaahayna gaarsiiyo 18 Mayda, diyaargarow aan usoo diyaargarownay mar haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahdi Cali Warsame. Waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan hambalyada 18 May u dirayaa dhammaan bulshooyinta reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinta gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay aynu diyaargarowno munaasabadda 18-ka Mey. Waa maalin qaran, waa maalintii xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, aynu diyaargarowno, aynu muujino qarannimadeenna innagoo isku duuban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan galabta u soo kacay inaan ka dareen celiyo shucuurtayda maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ee nagu qaaliga ay sugaynaa ayaamaha dhowdhow fooda nagu soo haya. Waxaana ku sugannahay goobtii lagu xusaayay 18 May oo gebagebo ku dhow oo waddo heer caalami loo sameeyey. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa bilaahi kariim inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, wixii shaqaaqa iyo dhibay aynu meel uga soo wada jeesano.
Raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay nabadqab haynugu gaarsiiye maalinta qarannimada aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii naga luntay 1960kii, aynu dib ula soo noqonnay 1991kii oo aynu maanta 31 jirsannay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad qab iyo nagu gaarsiiyo. Iminkana waxaan ku sugannahay goobtii loo asteeyey in lagu xuso sanad guurada 31aad ka soo wareegtay markii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii oo si fiican u socota. Intaa ka hadhana waxa aan rajaynaya in Ilaahay caafimaad qab nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Bahda Xoogsade Media Production aad iyo aad baan u salaamayaa horumarkay dhallinyarada mar walba la gawra taagiin iyo bulshadooda.
Calamada haddii Berbere waa iiddii ugu horreysay ee sidaa layaab kale loo qaato iyo gobollada Somalilandba, maadaama dhowr jeero hore ay ahayd bilaadhayn May, hadda iminka waxaa laga yaabaa doorkan aad ayay iidan u wanaagsan tahay adhimiidan. Marka dadku wallaahi alxamdulilah calamadan inay iibsanayaan si fiican, qof waxaa tahay wuu kaa siisanaya insha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u diyaar garoobeynaa diyaargarowgii 18-ka Mey gobolka Saaxil. Waxaan doonaynaa insha Allah maalinta 18-ka Mey inaan qayb weyn ka qaadano dabaaldega, Saaxilna ay noqoto gobolkii ugu weynaa ee si fiican u dabaaldega. Maantana dabaaldega 18-ka Mey aad baan u dabaaldeganaa insha Allah. Maanta iyo beriba insha Allah waan dabaaldegaynaa ilaa ay maanta nuu gaarsiinayso sida cadceedda u soconno Berbero magaalo xeebeeda. Haddana waxaan muujinaynaa inaan nahay Somalilander, waddankana dadkii dhiiga u shubay, annaguna dhiigaan u shubi doono insha Allah. Maanta iyo maalinta la gaaro 18-ka May aad baan u dabaaldegaynaa Saaxil ahaan, Berber ahaan, welina waan ka qayb qaadan doonaa dabaaldega 18-ka May calankayga Somaliland.